Xisay hooyadii bay meel adeeg yar u doontay. Dabadeedna intii markiiba waa soo noqotay, noqodkay soo noqotay isagoo toosay oo gurguurtay. Way weyday, way baadi doontay, xaggii jikadu qabtay. Dee isagoo suuliga ka dhex ooyaya ayaa dabadeedna ay qaylisay.
Allah qofka uu dilo ayaa dhinta. Ilmahaas yari oo aan halka sano gaarin suuli ayuu ku dhacay. Ilaahay casaa wajalla ayaa soo badbaadiyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaa ammaan mudan oo in loo mahadceliye ah ciidamada debdemiska ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, maasha Allah, oo markii la wacay oo loo soo gurmaday isku dayay kana soo badbaadiyey wiilkaasi. Waa kana wiilkii oo lasoo baaray, dhakhtarka isbitaalka magaalada guud la geeyey, kadibna iyaga.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey khayradhaan badbaado nambarka ciidanka dadamiska 990-ga in ilmo yar oo suuli ku dhacay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanku si degdega ayuu markiiba goobtii ugu baxay. Waanu gaadhnay isagoo xirfadiisa iyo qalabkiisa adeegsanaya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in ilmihii yaraa oo caafimaad qaba aanu dibadda ka soo dhigno oo soo badbaadino, isla markaana keenno dhakhtarka weyn emergency-ga. Iminka maasha Allah wakaa uu caafimaad qabaa. Howlgalkaa ciidanku ku guulaystay. Waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha iyo waalidiinta inay caruurta iyo ubadka la ilaaliyo oo suuliyada iyo meelaha khatarta ee suuliyada afka waaweyn la carruurta mar walba la ilaaliyo. Walaaba hadday wax dhacaanna la xasuusnaado in lasoo garaaco markiiba lambarka ciidanka dadamiska oo heegan buuxa mar walba kuwa 24-ka saacadood.
Saacaddu markay abaar ahayd 11-kii, waxaana soo gaadhay ilmahan yar oo ay wadaan dabdamisku oo ay ka saareen, say noo sheegeen, maxay talay suuli. Alxamdulillah, markaan aragnay oonu xaaladiisa asas galaynay oonu qiimeynay, wax dhibaataa ma qabo, xaaladiisa muku fiican tahay. Hooyadii baa lagu wareejiyey, saasaanu ku baxayaa, waanu fiican yahay, wax dhibaataana may gaadhin.
Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaanu lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo lurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waan u mahad celinaynaa. Suuliga ilaa dee in badan buu socday oo ay ku gaadheen.
Waxaa Sheegay ilmahaas yari inuu ilaa iyo hoosta gaaray, ilaa iyo waa garan kartaan, waa suuli musqul buuxda hadde. Allahu akbar, Ilaahay ayaa kasoo badbaadiyay. Run ahaantii tiisi ayaan dhammaan qofka markaan waqtigiisa soo gelin waa taas. Mahaddaa Ilaahay baa iskale iyo waqti dhow oo laga soo gaaray hooyadii oo markaas ilbiriqsi ku arkaysa ilmihii meeluu ka aaday, iyo iyadoo markii dambe arkaysa ilmihii inuu musqusha ka qaylinayo, ka oynayo, iyo markii oo Ilaahay dadka wanaaga waafajiyey oo la wacay, maxaa la dhahay, fire brigade-ka la wacay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidda hooyo waa qani. Haddii maanta hooyadaas ay qurbo ku noolaan lahayd, arintan kalena dhici lahayd, sidan oo kale dhici lahayd, walwal aad u fara badan ayay la kulmi lahayd. Waxaa laga yaabi lahaa in ilmaheeda horta kow laga qaadan lahaa, labo iyada xataa loo sii geysan lahaa xarig ama dacwo loo sii qabsan lahaa. Xataa haddii loo ogolaado, xataa in baaritaano badan kadib loo ogolaan lahaa, la dhihi lahaa qofka kani si maskaxiyan okay maya. Marka ciidda hooyo waa dahab inaan lagu nool yahay. Waxaa Ilaah uga baryayaa qof kasta inuu irsaaqad waasaca dhulkeena hooyo ku siiyo, dadkeenana dalkooda uu jeclaysiiyo. Run ahaantii fideogeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan fideogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fideoga thumbs up siiya, share dhaha, nagu soo biira. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.
Dabadeedna ciidanka dabdamiska ayaanu lambaradoodii qaar hayaa noo waceen. Maasha Allah, iyagaa nooga soo saaray inankii wixii ay dhib iyo lurba u mareen, iyagaa nooga soo saaray. Maasha Allah, Ilaahay iyo iyagaba waan u mahad celinaynaa. Suuliga ilaa dee in badan buu socday oo ay ku gaadheen.